Senator Rand Paul ayaa soo jeediyay in xildhibaaneed Ilhaan Cumar tikid uu jarayo si ay Soomaaliya u aado oo ay u ogaato barwaaqada ay Mareykanka ku haysato, isagoona xoojinaya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ahaa in xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ka soo jeeda iyo saddex gabdhood oo xildhibaano ah inay dib ugu laabtaan halkii ay ka soo jeedeen, oo uu sheegay inay yihiin meel colaaduhu daashadeen. Paul ayaa hadalkan ka sheegay wareysi uu siiyey warbaahinta Breitbart. Qoraalkii madaxweynaha Mareykanka Trump ku daabacay bartiisa Twitter-ka horaantii bishan ee ku saabsanaa in Ilhaan Cumar iyo saddex gabdhood oo kale oo Koongareeska ka tirsan ee keenay in qaraar ah hadaladii lagu dhaleeceynayay Mareykanka waxay horkeeneen aqalka Koongareeska dalkaasi. Saddex ka mid ah haweenkaasi ee u dhashay Mareykanka, Ilhaan Cumar oo keliya marka laga reebo oo Soomaaliya ku dhalatay iyadoo aad u da'yarna la geeyay waddankaasi. Afhayeenka Ilhaan Cumar ayaa ka gaabsaday inuu wax faallaha ka bixiyo hadallada ka soo yeeray Rand Paul kadib markii Axadii ay bilaabatay in la isla dhex maro hadaladii Paul. Ayaa Ilhaan Cumar waxay dib u baahisay qoraal uu Twitter-ka soo dhigay majaajiliste Tom Arnold oo u muuqday inuu tooshka ku iifinayo dhacdo ku saabsanayd xildhibaankan Jamhuuriga ka tirsan oo sanadkii 2017-dii uu ku soo weeraray qof deriskiisa ka mid ahaa. Qoraalkan ee Ilhaan Cumar baahise ayaa carab ku dhex abuuray qolyaha muxaafidka oo uu ka mid yahay wiilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Trump Jr.